Dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysa waxay iska soo dabadirayaan fariimo, kuwaas oo ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Itoobiya si weyn uga soo horjeedaa imaatinka ciidamada Masar, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee bedeli doona ciidamadii hore ee ATMIS. Dowladda Itoobiya waxa ay meel adag iska taagtay imaatinka iyo sidoo kale qorshaha lagu keenayo ciidamada Masar iyo heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay kala gaadheen. Haddaba dowladda Itoobiya waxa ay noqon doontaa mid si weyn ula dagaalanta ciidamada Masar ee la rabo in la keeno dabayaaqada sanadkani, sidoo kalena shaqadani la wareegaan, iyadoo weli ay ku hadhsan yihiin qaar ka mid ahaa ciidamadii Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalkii ATMIS oo hadda waqtigoodu uu gabagaba yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana meel adag ka istaagtay, sidoo kalena waxa ay sheegtay in madax bannaanida iyo xornimada dalka Soomaaliya aysan cidna kala tashanaynin, sidoo kalena dowladdii rabta ay heshiis la geli karto. Iyadoo taasi ay jirta ayaa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay u kala jabeen laba qaybood, kuwaasoo qayb ka mid ah ay taageersan yihiin dowladda Itoobiya ayna soo dhoweynayaan, halka qaybta kale Itoobiya ay iska fogeynayaan, sidoo kalena ay soo dhoweysanayaan ciidamada cusub ee Masar ee sidoo kale shaqada la wareegi doona nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa si weyn looga mudaharaaday, kuwaas oo laga hortegayo imaanshaha ciidamada cusub ee Masar ee qaybta ka noqon doona nabad ilaalinta dalka Soomaaliya, halka qaybta kale ay soo dhoweynayaan ciidamadaasi Masar, sidoo kalena ay iska fogeynayaan damaca guracan ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Xudur ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta mudaharaadyo waaweyn dhigay, kuwaas ay kusoo dhoweynayaan ciidamada Itoobiya, halka ay fogeynayaan ciidamada Masar ee la rabo in ay qayb ka noqdaan nabad ilaalinta dalkaasi Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa si weyn hawshan u horkacaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ciidamo fara badan ay iskugu keentay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa gobollada kale ee dhammaan dalkaasi Itoobiya ciidamadii faraha badnaa iyo kuwii weliba sida gaarka u tababaraa inay iskugu keeneen xuduudka dalka Soomaaliya ay la wadaagaan. Inkastoo ciidamada militariga ah warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in ay magaalada Goday tahay meesha laga difaaci jiray 1977-dii dalka Itoobiya, ayna kaga hortegi jireen weeraradii dalka Soomaaliya iyo dowladdii Maxaa Siyaad Barre ay ku soo qaadi jireen dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha Masar ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ku hardamaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhibaato weyn ku qabi doona dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo u muuqda in ay yihiin kuwo lagu dhex dagaalami doono. Dowladda Masar ilaa iyo hadda kama aysan hadlin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ay qaaday, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya uu la wadaaga deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadii militariga ahaa ee ku sugnaa gudaha deegaankaasi Axmaarada lasoo gaadhsiiyey magaalada Goday, halkaasoo saldhigyo waaweyn looga sameeyey. Waxaana warbixinno ay soo saareen ciidamada militariga ay sheegeen in bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ciidamadii cududda lahaa laskugu keenay, kuwaas oo u diyaarsan difaacidda dalkaasi Itoobiya. Waxaana culays badan uu soo fuulay shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ciidamadu aad ugu soo farabateen. Ciidamadan militarigaha ee soo gaadhaya qaybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay u arkaan in ay yihiin culays badan oo soo fuulay, iyadoo dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka dagaal iyo diyaargarowga dowladda Itoobiya ay ka wado xuduudka uu deegaanka Soomaalida la wadaago dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa cajiib ahaa in gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah sida gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Xudur laga soo dhoweynayo ciidamadaasi Itoobiyaanka ah, iyadoo dhanka kale gobollada kale sida Xamar looga dabaaldegayo soo dhoweynta ciidamada Masar, kuwaas oo ilaalinta dalka Soomaaliya la wareegi doona sanadka cusub ee 2025-ta. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ciidamada Masar ay uga baaqsan lahaayeen imaatinka dalka Soomaaliya.
Waxayna sheegeen kuna soo celceliyeen Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, qoraallo badan oo iska daba keenkeeneen in naf iyo maalba u hurtay dowladda Soomaaliya sidii ay u garab istaagi lahayd, sidoo kalena cagaheeda ugu istaagi lahayd taniyo intii burburkii ka dambeysay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku faanaysaa, sidoo kalena ugu marna sheeganaysaa dowladda Soomaaliya in ay wax badan u qabatay, sidoo kalena ay ka shaqaysay xasiloonida iyo nabadda hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dhaliileen madaxda dalka Soomaaliya hogaamisa, kuwaasay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo markaasi aan matelin, sidoo kalena aad mooddo in ayna dowladnimada wax ka aqoonin, kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii lagu dhexdhexaadinayay labada dowladood ee garhwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga. Wasaaradda arrimaha ee dalkaasi Itoobiya waxa ay sheegtay in madaxda matalaysay dalka Soomaaliya uu waxba ka socon waayay dhankooda, kuwaasoo u muuqanin in ay leeyihiin karti dowladnimo iyo nidaam aqoon, taasi oo gaf ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aysan jawaab waafi ah ka bixinin dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, bilaha iyo maalmaha nagu soo aadan waxaa laga cabsi qabaa dagaal xooggan oo ka dhex qarxa gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada cusub ee Masar ee la keenaya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee weli baaqiga ku ah gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo xuduudka Soomaaliya uu la wadaago deegaanka Soomaalida, kaasi oo ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobtay maalmihii ugu dambeysay dowladdaasi Itoobiya. Waxaana xuduudka deegaanka Soomaalida Soomaaliya uu la wadaago soo gaadhaya mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda heer federaal, kuwaas oo indha-indhaynaya, sidoo kalena saldhigyo ciidan halkaasi uga sameynaya. Waxayna dowladda Itoobiya heegan ugu jirtaa sidii ay iskuga difaaci lahayd dowladda Soomaaliya iyo kuwa Masar oo iswata, oo ay ka baqdin qabaan in mar kale ay kusoo duulaan. Waxayna Itoobiya soo xasuustay dagaaladii 1977-dii lagu jebiyey ee Soomaaliya u geysatay, iyagoo hadda diyaarinaya barnaamijyo documentary ah, kuwaasay uga hadlayaan kuna baraarujinayaan ciidamada dalka Itoobiya iyo da'yarta Itoobiyaanka hadda soo kacaya, oo uguna sheekeynayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid dowladda Itoobiya ay si weyn ugu guulaysatay, kaasi oo ay kaga adkaatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana militariga Itoobiya ay sameynayaan barnaamijyo iyo muuqaallo ay ka diyaarinayaan deegaanka Soomaalida iyo goobihii lagu hardamayay 77-dii, iyagoo taasi beddelkeeda hadda ka cabsi qaba in dagaalkii la mid ahaa uu ka qarraxo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena ay ka baqdin qabaan in Soomaaliya ay mar kale cudud ciidan yeelato, kadibna Masar ay garab ku siiso la dagaalanka Itoobiya. Iyadoo taasi ka duulaysa, dowladda Itoobiya cabsi weynna ka muujisay, waxay marba marka ka dambaysa qoraallo isdaba joog ah iyo hanjabaado usoo dirayaan dowladda Soomaaliya, qoraalladaasoo iskugu jira kuwo calaacal aha, kuwo hanjabaad aha iyo kuwa aad moodda in si gaar ah ula hadlayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo hadda u jilcay una bislaaday in heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen ka laaban kara ay yihiin. Sidoo kalena ay markaasi ku sheegayaan in aysan ahayn in cadowga shisheeye oo khalkhal gelin kara gobolka geeska in ay soo dhaweysato Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa in hadda ay tahay mid meeshii ugu dambeysay joogta, sidoo kalena soo dabacday. Haddii mar kale lala hadlana ay markaas u muuqata in oggolaan doonto in ay ka laabtaan heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen horaantii sanadkan.